Khaatumo tuulo ama gobol xuduuddooda waa soo xidhanaysaa. Inta hadda inaga maqan oo SNM inagaga jirta oo insha Allahu tacaala oo tuulooyinka iyo ahna insha Allah usoo qalab qaadanaynaa, waayo ninku hadduu Soomaali diido, Soomaalidana Soomaalinimada wax ka fiican ma jiraan. Qofka hadduu Soomaalinimada diido waxba laguma darsado. Intaa inooga dhimana waa kala soo wareegaynaa oo tuulooyinka ka mid ah ilaa Qorilugud ilaa halkaas insha Allahu tacaala. Waan idin garab taagannahay dowladeena SSC Khaatumo, hiil iyo hoona waa la garab taagannahay. Madaxweynaheennana waxaan leenahay madaxweyne sharaf iyo karaamo. Kole aniga madaxweynahaygii baa tahay, adaa matala. Inaan kugu faanana waa waajib saaran, inaan dalkayga dadkayga ku faanana Ilaahay baa iga dhaliyey subxaanahu watacaala, waa waajib saaran. Anugu ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya xubin ka ah, haddana inaan ku faano dowladda SSC Khaatumo aniga waxay tahay sharafii tahay. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin dhammaantiin akhyaarta qolqoljoog iyo qurbajoogba. Waxaan idin leenahay dowladdeena SSC Khaatumo aan taageerno, aan taageerno, aan taageerno. Walaalaheena darsiyadaana waa salaameynaa oo hartiga ah, Warsangeli iyo Majeerteenba waa dad micnaha inaga dhexeeya, cad baynu wadaagnaa, dhul baa inaga dhexeeya, dad baa inaga dhexeeya. Waa soo dhaweyneynaa mowqifyadooda, hadalkooda waa dhegeysanaynaa, su-aalahooda waa ka jawaabeynaa, inagoo u dhibrinaynaa oo ay yihiin dad walaalaheena oo jeexayna midig ahaa. Iyaga naftigoodana waa soo dhaweyneynaa oo abwaanku ugu horeeyo. Abwaan, waxaan ku leenahay maanta wixii laga bilaabo, caawa wixii laga bilaabo, waxaa tahay nin haligii qaran ah, SSC Khaatumona wax badan ka og, wax badan ay la soo shaqeeyey. Marka hambal ayaan ku leenahay. Khayaarta intaa inaga maqana oo qurbaa joogta ama dalka haba joogtay, anigu waxaan diiradda saaraa, xoogga saaraa aad iyo aad ciidamadeenna difaaca ku jira, oo haddaynan maanta ciidamada aynan haysan waxa weeyaan waxba maynan noqoneyn. Ciidamadaas hiil iyo hooba ha la garab istaago, iyagaa mudan, iyagaa dhaxanta inoo fadhiya, iyagaa difaaca inoo fadhiya, iyagaynu wax ku nahay. Haddii maanta ciidamadeenaasi ay wax sulugaan, waxbaa inaga sii noqonaya. Wax kasta waxaynu ka horumarinaynaa ciidamadeenna haddii Ilaah subxaana watacaala inaan la qabto ciidamadeena. Waxaa leenahay sharaf iyo karaamo, waa idin ognahay, qalbigaad noo saarantihiin, maskaxdaad noo saarantihiin, habeen iyo maalin idima ilaawi karno. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kusoo koobiya hadalkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa, aad buu mahadsan yahay manajerku.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ninkii waxa weeye wiilkii hadda mid waan saxayaayo, hal mid waan saxayaayo. Abwaanku dee waxa weeyaan nijeerku wuxuu dhahay walaalaheena dariska. Marka nimanka waa dee Warsangeli maamulkeena iyo inagu hal maamul baan wada leenahay, hawshiisana watacaaqo dhan laga sheekeynaya. Marka kuwa inala dariska ah waa nimanka MJ, laakiin ha laga reebo qoladan kale, ha laga reebo. Taas waa saxiitaan wey, waa saxiitaan wey taas. Ta labaad waxa weeyaan abwaanka waxaan rabay inaan anigu halkan wadanka waxaan joogaa Sweden, jaaliyad baan ka ahay, jaaliyad gudoomiye ku-xigeen. Marka hadda hoos buu u dhacay, waan arkaa. Marka laakiin waan la xiriiri doonaa, lambarkiisana aad ugu baahnaa. Laakiin sida caadiga private-ka ama ula hadli doonaa. Marka taa labaad aan ka tago, haddii maqlayana insha Allah waxbuu isoo qori doonaa. Ta labaad waxa weeyaan dee waxa weeyaan sida hadda hawsha u socoto iyo sida loo hadlayo iyo sida dadku isku jecel yahay iyo sida maamulka loo jecel yahay oo wax Ilaahay loogu hamdo noqo. Mid kalena yayna ilaawin madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Waxa weeyaan muddo yar hawl weyn buu qabtay. Dadkuna waxay dhahaan qofkan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Haddii aynan isku mahadnaqin qofka wanaag sameeya ee sharaf iyo ciisi iyo karaamo sameeya, xitaa haddii mahadnaq loo quuri waayo ama la dhaho waa mahadsanta madaxweyne, dee dad jira maba nihinba. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka Oo shuruuc badan muddadii yarayd ee maamulku haystay, inta sharci ee maaragtay la baasiyey, ee weliba maaragtay si akademiya oo maaragtay loo fadhiistay oo maaragtay weliba waqti la geliyey, waxa weeyaan aad bay u fara badan tahay qofkii u warhayade. Marka dowladdu aad bay u shaqaysay iyadoo waqtigeedu gaaban yahay, haddana waqtigii iyo waxay qabato isma laha. Marka waa mid Ilaahay lagu xamdo noqo, madaxdana in loogu xamd in yacni iyagana la yiraahdo mahadsantihiin, way geeyaan wayna shaqaysteen. Marka madaxweynaha aad baan 100% ugu mahadcelinaynaa inuu muujiyey dulqaad, inuu silence killer inuu yahay, in uu maaragtay cidna u jawaabin, inuu hawshiisa hoosta ka wato oo waxa lagu yaqaano siyaasiga qaangaadhka ah. Marka sida haddeer wax u wado waa si fiican weeyaan. Madaxweynuhuna aad buu mahadsan yahay, waana ku faananaa. Midna waa inii sheegayaa reer SSC Khaatumoy, haddii aad aragtaan weligeen qof la caayayo, haddaad aragtaan qof la cayrsanayo, haddaad aragtaan qof yacni wax laga sheegayo, qofkaas isaga shakhsi ahaan lama haysto, laakiin waxaa lagu haystaa waybaan mabda adag u leedahay, waybaa qadiyadan 100% kaaga dhacsan tahay, waybaa aniga noo soo eegi laadahay, waybaa aniga noola hadli laadahay. Waxaas baa qofkaa loo taba socdaa. Marka madaxweynaha Allah barakeeye qadiyadiisa, sida xogaal wahay dee 100% waxa weeyaan gorgortan kama gala SSC Khaatumo, waana tuu ku helay sharafta iyo cisiga karaamada iyo taageerayaasha badan uu ku helay weeyaan. Doorashadana khayr baan u rajeynayaa. Haddii Ilaahay idman waxaan rajeynayaa kule carshigay ka qoran tahaye in maaragta haddii Ilaahay u qorayna dee way helaya, haddii Rabbi u qorinna ay khayr u hayna mid kaloo khayr qaba rajeynana insha Allah haddii Ilaahay idmo, oo isagana hawsha bartaa kasii wada. Taasna waxa weeye waa qodobka labaad aan rabo inaan intaa kaga tago. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dadku in WhatsApp group la samaysto waa sax, waa fiican tahay, laakiin weyn laska hubiyaa oo dad maaragtay baa jira sida gabdhuhu hadda ay sheegeen in dhawood horta nimankii la oran jiray horgalladii dee iyagu iska dhintay, oo dee adduunyadu marba waqtiba waxbaa soo baxa, nimankaas iyagu hadda ku daaye. Laakiin haddeer fara ba'an waxa dadka ku haya waxaa weeyaan waa dad inagayna sheeganaya oo magacaasna Ilaahay ka dheliyey, muuqa sarena dee inaga inoo eeg oo haddana lagu adeeganayo. Mashilimaan baa la siiyaa, ma garanayo aniga miyaa la taagay mooji. Haddana dadkaasna weyn aada looga fajagnaadaa oo laiskaga ilaaliyaa oo taxadar la yeeshaa, oo weliba xilliga kala guurka ah waxa weeyaan way fara badanayaan, way qaylinayaan, waxyaalo badan bay isku daydayayaan. Marka in laga feejignaado xilliga hadda kala guurka lagu jiro way fiican tahay oo loo toog hayo meelaha WhatsAppyada, gruubyada iyo meelaha publica ahba, inuu qofku markiiba degdegin oo group iska gelin, ka fiirsado. Badanaa anigu waaba eegaa badanaayo dee waqti badanaa ma soo galo oo dee waqti badan maba hayo, laakiin marmarka Sabti iyo Axadii ay berito kale tahay ban jimcayaashii marmar soo galaa, marmarkaana waan eegaayo. Waxaan raadiyaa qolol de maaragtay dad inaga ah ama dowladeena sharafteeda, cisigeeda, magaceeda lagaga hadlayo, waxa u qabsoomay, wixii soo socda, waxa ay tahay dowladda in loo sheego iyadoo maaragtay si wanaagsan oo dee edaable loo hadlayo. Marka inay qofku iska hubiyo waa fiican tahay, uu meesha iska gelin, iska dhex fadhiisan, iska hadlin, maanta o dhan iska dhurmin. Taasna waa talo uun weeyaan, talo ahaan buu soo jeedinayaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar kastaba waxa weeyaan waxa SSC Khaatumo ay rabto baa shaqaynaya, mar kastaba innaga waxaanu doonayno ba shaqaynaya. Magaca haddii la bedelo waqooyi bari laga dhigana, aad baan fikradda markii lay sheegay aan usoo dhaweeyey, hadeerna waan soo dhaweynayaa. Wax badan baa ku dhimanaya meeshaas oo maaragtay la gowrici doonaa. Mid kalena waa inii sheegayaa, Laascaanood waxa weeyaan muddo badan dulmi iyo dhibaato way ku jirtay, laakiin waa ka meedhan doontaa ciddii nool sanadaha soo socda ama 10-ka sano soo socda ama 15-ka sano soo socda meesha ay gaadho waa la arki doonaa. Kelmadda ayna leeyahay been maaha, laakiin Ciddi nool maalin maalmaha ka mida bay arki doontaa. Khayr baan ii rajeynaya, aad baa mahadsantihiin. Dadka kalena baan u dhiibno.
Asalaamu calaykum. Ilmaada reerta waa idin salaamay, reer Khaatumow.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Ilmaadeer Horta marka mataqaanaa waxay leeyihiin amaano waa da'diisa ma ogidin. Waxbaad iska amamaalaysin tolkayo, reer hebelow, macmac waxa iska joojiya. Adad waxaad maanaysin reerkiina, reeraha idinla degan oo tolkiina oo dariska tiina amaana. Ma fahanteen? Insha Allahna waan soo dhaweynayaa. Maxay daheen, waan maqlay arrintaas. Maxay daheen dhinaca north, maxaa la north north east soo maaha? Maamulka magaca la bedelayo.
Waqooyi bari, haa.
Ha, inaad waan soo dhaweynaya anigu arrintaas. Aad bay u fiican tahay mataqaana inuu maamulkeena noo buuxsamo, reerka tolkeena oo walaalaheena oo aniga weliba reer ayaga Warsangeli iyo dee dad kale, dad badan baa la dega mogta, keligood maaha. Waan soo dhaweynaynaa, maasha Allah, inay mataqaana maxay yahay maamulka la ballaadhiyo. Marka faraan iska shaqey doonaa insha Allah. Dee isku mataqaanaa isku danna waa nahay. Dee laba reer oo dhexda ku jiraan nahay mataqaana, labada reer oo dhinaca naga xiga ay aad u caburiyeen oo dalkeenna mataqaanaa iyo dadkeeniiba la baabi'iyey. Marka inaa dadku inay soo noolaadaan oo mataqaana halkiis waa halkii Xamse Barre, xafidullah Xamse Barre, halkii weeye uu dhahaya mataqaanaa dad baa soo nool noolaanaya oo qunyar qunyar baa loo soo nool noolaanaya. Waxaan malanaya inakuina ka waday oo dee arrintaasi waxay ahayd arrinta Khaatumo SNC inuu halkaa ka waday baan malanaya, ma fahanteen? Marka ilmaadareyaal, maasha Allah, khayr baan hadda joognaa. Dee waad ogtihiin xaggan SNMta waa ka adkaanay, laakiin SNM-ta Garow way fadhidaa hadda. Marka qof anigu haddaan arkaba mataqaanaa mucaarado xaggana wax leefleefiya dhinacan Garowe iyo Puntland leefleefiya, an waxbaan ka arkaa, SNM baan arkaa. Waxaa ila yaabinina ninkan mataqaana Deni iyo waad arkaysan Ciro mataqaanaa inay isla sheekaystaan oo ilaa iyo mataqaana.